Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Jimco ah, 5ta bisha Sebtembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay inay hadda gacanta ku hayso 40% dhulka Gaza, Maraykanka oo hanjabaado hor leh u jeedinaya kooxaha daroogada ka ganacsada iyo
Magaaladii cusbitaalkii waa aasmay, iskuulkii waa aasmay, meeshii biyaha waa aasantay, iyaduna waxa weye waddadii baa ka go'day oo waddooyinkii baa go'ay. Meeshii bacaad baa fadhiistay, guryihiina deganaa oo deegaanka ahaana waxaa fadhiistay bacaad.
Waa bacaad qariyey guryo ku yaala tuulada Kulub ee Puntland. Boqolaal qof oo ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Burcana waxay ka cabanayaan lacago ay sheegeen in laga dhacay. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdishakuur Haybe Kilaas.
Mahadsanid, Kowsar. Israa'iil ayaa xoojisay weerarada ay ka geysanayso Qasa, waxaana ay sheegtay inay gacanta ku hayso Qasa 40%. Hay-adda gurmudka deg dega ee Qasa ayaa sheegtay in duqeymo ka dhacay magaalada Khamiistii ay ku dhinteen ugu yaraan 64 qof oo Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa amartay oo ku amartay dadka deegaanka in ay ka baxaan halkaasi, balse qof degan dhulkaasi Qasa ayaa BBC da u sheegay in ka guurista halkaa ay tahay mid aad u khatar badan. Xogayaha caafimaadka Maraykanka Robert F Kennedy ayaa waxa uu difaacay go'aankiisa uu ku jaray maalgelintii cilmi baarista tallaalo muhiim u ahaa nolosha dadka. Intii lagu guda jiray dhegeysi ballaaran oo muran badan dhaliyey ayuu sidoo kale difaacay shaqa kacayrinta khubarada tallaalka. Senatar dimuqraadi ah ayaa ku tilmaamay wasiirkaasi beenlow. Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu saxiixi doono amar madaxweyne oo lagu bedelayo magaca wasaaradda difaaca looguna bedelayo wasaaradda dagaalka. Wasiirka difaaca ayaa sheegay in isbeddelkan oo u baahan ogolaansho Koongareska uu muujinayo isbeddel cusub oo ku wajahan habsabi u dagaalanka Maraykanka. Aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka ayaa sheegay in ciidamada shisheeye aysan bixin karin damaanad amni oo loo fidiyo Ukraine, islamarkaana aysan aqbalaynin in la keeno ciidamo dalal shisheeye ka socda. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Faransiisku uu sheegay in 26 waddan ay ballan qaadeen inay bixin doonaan ciidamo ama taageero kale kadib heshiis xabad joojin ah marka la gaaro oo Ruushka iyo Ukraine ay gaaraan. Ugu dambayntiina, baarlamaanka Thailand ayaa isugu yimid si ay u doortaan ra'iisul wasaare cusub. Ra'iisul wasaarihii hore Shinawatra ayaa xilka laga qaaday kadib sida ay u maaraysay khilaaf xuduudeed ay markaasi kala dhexeeyey dalka waa Cambodia. Wararkii caalamku waa naga intaa, Kowsar.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay hadda gacanta ku hayaan 40% magaalada Gaza, iyagoo dhanka kalena kordhiyey weerarkooda militari ee ka dhanka ah aandhehe kasoo horjeeda baaqyada caalamiga ah ee ku aadan in dagaalka Gaza la joojiyo. Weli stuudiyaha Xasan Sheekh Cumar ayaa ila fadhiya oo wararkaasi isha ku hayay. Xasanow, bal noo waran hadalkan Israa'iil ee ah in boqolkiiba ay haysato ama ay hadda maamusho dhulka Gaza.
Israa'iil warkan shalay ayay ku dhawaaqday oo Khamiis ahayd. Waxay sheegtay in dhulka Qasa ee reer Falastiin 40% ay gacanta ku hayso, islamarkaana ay halkaa ciidamadoodu ay maamulayaan, iyadoo la sheegay in Israa'iil ay doonayso ama ay u sababaysay arrintan inay doonayso inay halkaa ku burburiso Xamaas oo ay ka saarto. Waxaana ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay isku ballaarinayaan deegaanada Qasa ee kala duwan, gaar ahaana xaafadaha Saytuuna iyo xaafadda kale la yidhaahdo Sheekh Radwan oo daris ah. Waa laba xaafadood oo daris ah oo ka mid ah meelaha markii hore aan dhibaatada badan ka jirin oo dadku inta badan ay muddo ku sugnaayeen. Marka halkaa waxaa ka jirta isballaarin xooggan oo militariga Israa'iil ay samaynayaan, waana sababta keentay in Israa'iil ay ku dhawaaqdo inay tiraahdo waxaan hadda gacanta ku haynaa oo si buuxda aan u maamulnaa 40% dhulka Gaza.
Dadka waxaa loogu baaqayaa marka inay ka baxaan deegaanadaasi ciidamadu ay isku ballaarinayaan si dhibaato aanay u soo gaarin. Arrintan Israa'iil waxay sheegtay inay uga gol leedahay in ay culays iyo cadaadis ku saarto Xamaas oo iyaduna dagaal kula jirta ciidamada Israa'iil, gacantana ku haysa dad Israa'iiliyiin ah oo la haystayaal ah oo lagu qabsaday weerarkii 2023-kii 7-dii Oktoobar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in militariga Israa'iil ay Qasa la wareegaan oo dhammaan ay maamulaan. Horena dhowr jeer ayuu ugu celceliyey, halka Xamaas iyada lafteedu ay muujisay oo shalay war ka soo baxay ay ku sheegtay in ay markaasi doonayso oo ay diyaar u tahay in la gaaro xabad joojin, heshiisna arrimahaasi laga gaaro, oo dalalkii arrimaha dhexdhexaadinayay sida Qatar iyo Masar iyo Maraykanku ay arrintaa xoojiyaan oo dhankooda ay muujiyeen inay diyaar yihiin. Marka waxaa muuqanaysa, Cowsar, mar kasta oo hadda uu soo dhowaado heshiis ama lais yidhaahdo markaan waxaa la gaari karaa xabad joojin, waxaa haddana imaanaya arrimo kale oo cusub oo xaaladii weji cusub u yeelaya, iyadoona ognahay in Qase macluul daran ay ka jirto, go'doomintii Israa'iilna ay ka dhalatay in dad badan ay macluul u dhintaan oo caruur badan, hay-adihii gargaarka ay ka qayladhaamiyaan, gudaha ay u geli waayaan, gawaaridii gargaarka sideey xitaa loo ogolaan waayeen gudaha Qase ay galaan. Hay-ad gargaar oo Maraykanka iyo Israa'iil ay taageeraan oo gargaarkii lagu wareejiyay inay bixisana, mar kasta oo goobtii gargaarka lagu bixinaya la tagana dad Israa'iiliyi, dad Falastiiniyiin ah halkaa lagu leynayay. Marka isballaarintani waxay u muuqataa qorshihii muddaba la hadalhayay ee Israa'iil ee ahaa in Qase ay la wareegayaan in uu hadda qayb ka yahay. Waxaana horey u ansixiyey, sidaynu la soconno, golaha wasiirada ee la yidhaahdo golaha wasiirada dagaalka ee Israa'iil, taasoo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna marar badan oo warbaahinta uu la hadlay oo xoojiyey inay muhim u tahay xagga Israa'iil, halka Falastiiniyiintu ay sheegeen inaanay macquul ahayn inay ka guuraan dhulkaasi oo ay adag tahay, oo dadka meelihii horey loogu barakiciyey ayaa looga daba tegey, waa ay sii barakiceen. Waana waxyaabaha hay-adaha Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka ay aada uga qayliyeen oo ay ku sheegeen inay tahay wax lagu tilmaami karo xasuuq, iyadoo dhowaan warbixin lasoo saaray ay sheegaysay in Israa'iil ay buuxisay waxyaabihii dal lagu tilmaami lahaa inuu geystay xasuuq uu u geystay dad rayid ah, sababtoo ah dadka qaxaya ee barakacaya ee dhibaatadu ay haleelayso waxay u badan yihiin dad rayid ah oo aan hubaysnayn, halka Israa'iil mar walba ay ku adkaysanayso in goobaha ay weerartay ama dadka laga barakiciyey ay joogaan Xamaas. Sidoo kale goobihii caafimaadka ayaa la burburiyey, kaabayaashii dhaqaalaha, waxyaabihii muhiimka ah oo dhan dhulka ayaa lala simay. Xagga dadka maaragta u ololeeya xuquuqul insaankana mar walba arrintaa way sheegayeen, laakiin haddana wax tallaabo ah oo dunidu ay qaaday ma aanay jirin, marka laga yimaado dalal dhowr ah oo reer Yurub ah iyo kuwo kaleba sida Australia iyo dalal kale in ay markaasi sheegeen inay aqoonsanayaan dowlad madax bannaan oo Falastiin ah, oo inta badan madaxda dunidu qaarkood ay tilmaameen inay tahay xalka keliya ee labada dhinac dhex yaalla, oo markii ay isku arkaan in laba dowladoodoo madax bannaan ay kala yihiin ay markaasi heshiis dhex mari karo ama ay deris noqon karaan oo xaaladdu si caadiya ay ku soo laaban karto.
Waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo istuudiyaha toosi la fadhiya. Waxa uu faahfaahin guud naga siinayey Israa'iil oo sheegtay inay hadda gacanta ku hayso 40% dhulka Qaza, iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayuu noo soo koobayey. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC. Markana dadka degan tuulada Kulub oo ku taala Puntland ayaa waxay wajahayaan xaalad adag kadib markii ay tuuladii ay ku noolaayeen ay uu bacaad qariyey, taasoo sababtay badi dadkii halkaasi ku noolaa in ay isaga qaxaan. Xaaladda ka jirta tuulada Kulub ee Puntland ayaa waxay muujinaysaa caqabadaha haysta dadka deegaanada xeebaha gobolka Mudug ee Soomaaliya ku nool, kuwaas oo ay sababeen isbeddelka cimilada. Maxamuud Jaamac Faarax oo ah dadka deegaanka ayaa Nimcaan Cismaan uga waramay xaaladda tuuladaas ee uu bacaadku qariyey.
Waxaan ku sugnahay degmada Jariiban, tuulo ka tirsan oo la yidhaahdo magaalo xeebeedka Kulub baa la yidhahdaa, Kulub, Kulub.
Waan gartay. Kulub waxa weeye, soo ma ahan?
Garacad bay waxay u jirtaa 12 kilomitr.
Waxaana soo gaadhaya warka sheegaya in magaalada dadkii joogay ay ka qaxeen oo bacaad dartii looga qaxay. Warka maxaa ka jira?
Warkaasi war xaqiiqaa weeye, war qarsoon maaha. Warkaasi waa war in badan aanu saxaafadda ka sheegnay ama wariyayaal noo yimaadeen lana og yahay. Kulub waxa weeye, horta haddaanba kuu sheego, waa meeshii u horreysay sunaamigu ka dhacay, ma garatay?
Haye.
Sunaamigu hadduu ka dhacay kabacdi waxaa laga dhisay guryaha laga dhisay 125 guri baa laga dhisay, iyo iskuulkii iyo isbitaalkii iyo masaajidkii. Waa magaaladan oo weynaaday bay ahayd, ma garat? Magaaladii waxaa helay abaaraha helay, waxayna ku tiilay dhul bacaada oo curcuraa. Abaarihii waxay sababeen in xaaluf yimaado. Isbedelkii cimilada wax weyn buu u geystay, waxaana ku dhacay xaaluf deegaan baa ku dhacay. Sunaamigii wax ka daran baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay waa aasmeen magaaladii, cusbitaalkii waa aasmay, iskuulkii waa aasmay, meeshii biyaha waa aasantay, iyaduna waxa weye waddadii baa ka go'day oo waddooyinkii baa go'ay. Meeshii bacaad baa fadhiistay, guryihii la deganaa oo deegaanka ahaana waxaa fadhiistay bacaad baa fadhiistay.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Isagana waxa weeye guryihii dadkii ka qaxiyey, ma garatay?
Dadkii marka, Maxamuudow, magaalada ma dad baa ku harsan mise intii badnayd waa laga qaxay?
Dadka waxaa degan ugu yaraan dad hadda 30 qoysi waa degan yihiin. Dad kaleeto oo haddii Ilaahay mayo lix qoysina waxay degan yihiin hareeraheeda. Aduu dad laba 40 baa hareeraheeda degan, 40.
Markii horena dad intee leeg baa deganaa?
Dadka 125 qoys baa deganaa.
Xaggee u qaxeen markaa dadkii oo u barakaceen?
Dadkii wixii waxaystay markii hore magaalooyinkoodaasay iska galeen, ama Gaalkacyay galeen ama Jariiban bay galeen ama Garacad. Dad 60 qoysa baa ka kaxi waayey meeshii oo fadhiya. Dadkaasi waxay daadsan yihiin bacaadka, maalinba waxay ka cararaan meeshii bacaadku ku haleelo, waxay tagaan meesha u dhow. Dadka qayb baa magaaladii la dhisay degan weli oo ka qaxi weeyey oo guriga ciiddu saa ugu shubmaysa oo inuu ku dumo looga cabsi qabaa.
Halkee ka helaan markaa nolosha kale? Maxayse ku tiirsan yihiin markay timaaddo dhinaca?
Noloshoodu waxay ku tiirsanayd badday ku tiirsanayd. Badda sunaamigu siduu u dhacayna naf badan kama ayan helin, hadde qalabay ku xamaashaanna ma helin. Dadkaasina dad meel u kici kara ama waa dad deegaan oo meesha Ilaahay ku abuuray, dad meel u kici kara maaha, ma garatay?
Marka Kulub waxay ahayd magaalo xeebeed dadkeedu ay yihiin dad kalluumaysato u badan.
Waa kalluumaysato iyo kaambe iyo waxaasay ka shaqaysataan oo waa dad kaambe oo aan xoolo u xoroono, dad kaambe iyo baddaa ka shaqaysta bay ahaayeen. Badda way galaan oo waa la fiiriya, badda waxna lagama helo oo badda sideedii hore maaha, bacaadkii iyo ciiddii baa waxu dhibay, ma garat?
Wax rajo ah oo laga qabo in bacaadkaasi ama xal loo helo ama si kale loo maareeya ma jirtaa?
Haddee dadka kollay joogaa in badan bay maaraynayeen oo in badan bay guryaha ka fiiqanayeen ama ka xaaqanayeen. Hadda waxay sameeyeen meel u dhow oo 2 kilomitir u jirta bay waxay ka samaysteen meel deegaana intii kici karaysay.
Wax kale oo gurmada oo dhinaca dawladda ama cid kale aa ka hesheen oo taakula ah ma jirtaa, Maxamuudow?
Hay'adda WFP layahaa markaana la siin jirtay, hay-addaasina haddeer in dhoweyto ayaata waxba kamaanaan qaadan. Dadku shaqa abuurna ma haysto, xoolana ma haysto, badiina wax badan kama helo, deegaan ma haysto oo meel uu dego oo gurigii iyo barkadii iyo gurigiina way ka xabaalmeen. Goobtii caafimaadkuna way ka aasantay, goobtii iskuulkuna way ka aasantay. Ciyaalka iyagoo aan iskuul dhigan waxna baran bay dhooban yihiin. Wadadii waa go-an tahay oo biyaha meesha ugu dhow oo lagaga keeni karaa meel dhow maaha, oo waxa weye lacag badatay bay ugu timaadaa, maba heli karaan. Dad baa ooman oo waxa weye suurta kaga dhaasda meel xeebta oo 2 kilomitir u jirta ka soo aroorta oo caagad ka soo darsada aan ku noolaan karin.
Waxa ugu muhiimsanee markaa hadda adiga iyo dadka kale ee magaaladaasi ku nool aad dalbanaysaan maxay yihiin?
Waxaanu dalbanaynaa annagu waxa weeye, horta Ilaahay baanu wax ka dalbanaynaa, risq ka dalbanaynaa. Waxa weye dad Ilaahay ku hoos nool baanu nahay.
Dowlad baanu leenahay, dowladda Puntland baanu leenahay. Dowladda federaalka waa dowladayadii, dowladda Puntland waa dowladdii haddii lahayd ma mas-uulka ka ahayd dadkan. Waxa weeye waa degmada Jariiban baa laga xukumaa, gobolka Gaalkacyaa laga xukumaa. Hadda beri dhawata wasiiray soo dirtay Gaalkac, Garacad bay ka noqdeen, Garacad bay ka noqdeen. Wasiiradii waa imaan waayeen, bacaad bay u mari waayeen, xataa dadka inay soo fiiriyaan waa awoodi waayeen. Laba xildhibaan baa ka timi oo xildhibaanadii baarlamaanka Puntland ahaa. Labadaani warkooda waa la qoran yahay, waxa weeye Twitterka iyo YouTube-ka meel walba waa ku daadiyeen. Iyagaa yimi, nimankii wasiirada ahaa oo madaxda sare ahaana ma imaan, ma imaan. Mar allaale markay arkeen ciidda ka dhacaysa iyo dayaca ka jiray ka carareen. Siciid Cabdullaahi Deni waxaanu ka codsanaynaa inuu maaragtay dadkan hoos loo eego oo dadka iyagaa xukuma. Daacishta laga dirinayo waa ka daran tahay meeshaani waxaa haystaa dadkan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Jaamac Faarax oo ah dadka degan tuulada Kulub ee Puntland oo Nimcaan Cismaan ugu waramayay xaaladda tuuladaas oo uu bacaad qariyey. Dhegeystayaal waxaa jira toos nooga dhegeysanaya barteena Facebooka. Mid ka mid ah ayaan soo qabanaya ra'yigiisa, waana Mustafa Sheekh oo Boosaaso jooga oo leh: masiibada ku habsatay dadka tuulada Kulub waxaan leeyahay si dhaqso ah maamulka Puntland waxa uga qabto, haddii kale dhaqsuu soo gaarayaa deegaanada kale ee maamulkaasi. Waa tahay, weli halka warbixinadaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socday, dhegeystayaal, oo ay ka mid tahay boqolaal qof oo ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Burco oo ka cabanayo lacago ay sheegeen in laga dhacay iyo ciyaarihii. Markanse xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Maraykanka uu qarxin karo kooxaha dembiyada ee shisheeye haddii loo baahdo, isagoo Maraykanka uu kaashanayo dalal kale. Hadalkiisan ayaa imanaya xili maalmo ka hor dowladda Maraykanka ay beegsatay doon maraysay badda Karibiyanka, taasoo Aqalka Cad sheegay in lagu dilay 11 qof. Haddaba warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdishukri Haybe.
Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in Maraykanku uu aqoonsan doono laba ka mida kooxaha dembiyada ugu waaweyn ee Ecuador oo loo yaqaano Los Lobos iyo Los Choneros inay yihiin ururo argagixisa oo shisheeye. Maruu arrintaas ka hadlayeyna wuxuu yidhi:
Waxaan u aqoonsannay laba kooxood oo ka howlgala gudaha dhulka Ekuwador inay yihiin ururo argagixiso. Mid waa Los Lobos, tan kale waa Los Choneros. Waxaan u aqoonsannay inay yihiin ururo argagixiso oo shisheeye, taasoo keentay fursado badan oo Maraykanku uu kula shaqayn karo dowladda Ekuwador si mustaqbalka kooxahan loo ciribtiro.
Hadalladan ayaa yimid maalmo kadib markii ciidamada Maraykanku ay weerar ku qaadeen dooni ku sugnayd badda Karibiyanka. Aqalka Cad ayaana sheegay in weerarkaas lagu dilay 11 qof oo daroogo tahriibinaya, inkastoo aan la shaacin magacyadooda. Markii la weydiiyey in dadka daroogada ka keena waddamada saaxiibka la'a Maraykanka sida Mexico iyo Ecuador ay wajihi karaan dil toosa oo dhinac keli ah oo ka yimaada ciidamada Maraykanka, Rubio wuxuu sheegay in dowladaha iskaashiga ay la leeyihiin ay ka caawin doonaan in ay aqoonsadaan dadkaas. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu doonayo inuu dagaal la galo kooxahan, maxaa yeelay waxay dagaal nagu hayeen 30 sano muddo ah, cidna uma jawaabin, ayuu yidhi. Laakiin marar badan looma baahna in tallaabo laga qaado markii ay jiraan dowlado saaxiib ah, maxaa yeelay dowladahaas ayaa naga caawinaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowladaha Ecuador iyo Mexico kama aysan hadlin inay ka qayb qaadanayaan weerarada militari ee lagu qaadayo kooxahan daroogada ka ganacsada. Kadib weerarkii Talaadadii lagu qaaday doonidii ku sugnayd koonfurta Karibiyanka, Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in howlgalku uu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxaha daroogada ee Venezuela ee loo yaqaano Tren de Aragua, xilli ay daroogo sharci darro ah u wadeen dhanka Maraykanka. Khubarada sharciga ayaa BBC da u sheegay in weerarkaas laga yaabay inuu jebinayo xuquuqda aadanaha ee caalamiga iyo sharciga badda. Fiidkii Khamiistii, wasaaradda difaaca Maraykanka waxay ku eedaysay laba diyaaradood oo ciidanka Venezuela ay leeyihiin in si aad xasarad ukicin ah ay ugu soo dhowaadeen marka Maraykan ah, taasoo lagu sheegay inay ahayd tallaabo lagu carqaladaynayo howlgallada ka dhanka daroogada iyo argagixisada. Venezuela weli kama aysan jawaabin eedayntaas. Isla Khamiistii, Marco Rubio wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in Maraykanka uu siin doono Ecuador gargaar amni oo gaadhaya 13.5 milyan iyo qalab diyaarado aan duuliyo lahayn oo gaadhaya 6 milyan si ay uga hortagaan tahriibinta daroogada. Rabshadaha ka jira Ecuador ayaa si xowliga u kordhay sannadihii u dambeeyey, iyadoo kooxaha budhcaddu ay ku dagaalamayeen gacan ku haynta waddooyinka daroogada Ee faa'iidada leh. Sida laga soo xigtay xogta dowladda, ku dhowaad 70% daroogada kokayiinka ee caalamka ayaa hadda mara Ecuador, iyadoo ka imanaysa waddamada daroogada soo saara sida Colombiya iyo Peru, kuna wajahan suuqyada Maraykanka, Yurub iyo Aasiya. Aqoonsiga Maraykanka uu siiyey kooxaha Los Lobos iyo Los Choneros wuxuu ahaa mid uu doonayey madaxweynaha Ecuador Daniel Noboa, oo dagaal kula jira kooxaha dembiyada kuna sifeeyey dagaal dhab ah. Waraysi uu horay BBC da u siiyey ayuu ku sheegay inuu ku farxi lahaa haddii Maraykanku u aqoonsado Los Lobos iyo Los Choneros inay yihiin kooxo argagixiso, sababtoo ah taas dhab ahaantii way yihiin, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu rabo in ciidamada Maraykanka iyo Yurub ay ku soo biiraan dagaalka uu kula jiro budhcadda. Noboa wuxuu isku dayaa inuu beddelo dastuurka Ecuador si mar kale loo ogolaado saldhigyo militari oo shisheeye oo dalka ku yaalla, kadib markii kii ugu dambeeyey ee Maraykanka la xidhay sannadkii 2009-kii.